Garaynayaan oy taageerayaan. Dowladaha taageeraya waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Mustafa Cagjar oo Ciise soo hubeeyey oo Gadabuursi ku soo hubeeyey, taasoo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Saylac. Dowladahaasi hubkii ugu badnaa waxa soo siiyey Ciise oo taageeraya Ogaadeen. Gadabuursina iskuma wada raacsana dagaalka. Gadabuursi waxaan maanta farayaa tolkeen Gadabuursi iyo dadkii xeebtaa deganaayee Maxaad Case.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka culus ee dhimashada, dhaawaca, barakaca dhaliyey ee loo maaraan laayahay, xal loo laayahay, ayna jirin hay'ad u taagan waqti xaadirkan dagaalkaas in la joojiyo, dhaqan u taagan in la joojiyo waqti xaadirkan, dowlad u taagan dagaalkaasi in la joojiyo ayna jirin, ee marba marka ka dambaysa deegaano horla ku fidaya ee gacmaha laysula tegay ee ka soconaya deegaanada gobolka Awdal ayaa rabaa inaan dul istaago. Dagaal gardarro ah, dagaal kibir ah, dagaal aad moodid inuu yahay waanu dagaalanaa, dagaal magaciisa loo bixin doono waanu dagaalanaa. Goormaa dagaalanteen? Sanadkaasaanu dagaalanay, magacaana waa ku qorray, ayaa ka soconaya gobolka Awdal. Dagaalku laba beeloodoo Soomaaliyeed, walaalo ah, muslimiina, taariikh leh, aan dhaqan u lahayn colaadan maguurtadaha ee muddada dheer qaadatay, eed moodid inay isha la iskaga fiirsanayo ayuu dhex marayaa. Maanta waxaa weerarka soo qaaday sida horta labada dhinacba warbaahinta way la hadleen. Ciise Weynena warbaahinta waa la hadlay, Samaroonna warbaahinta waa la hadlay. Ciisena sibay warbaahinta ugu sheegeen, Samaroonna sibay ugu sheegeen warbaahinta. Ciise waxay dhaheen waxaa dagaalamay oo weli dagaalamay dadkii xoolo dhaqatadaa iyo maleeshiyadii Boorama ka soo duushay ee Samaroon ee Sheedheer Lughayihii deegaanada kusoo duushay. Meesha Samaroonna ay warbaahinta u sheegeen ciidankii Ciise Etoobiya ka yimid ama maleeshiyadii Ciise Etoobiya laga soo diray ee dowlad deegaanka ka yimid iyo waxaa dagaalamaya dadkii reer guraaga ah, waa si ay warbaahinta u sheegeen. Si kastoo ay ahaataba, dhinac walba oo ay eeduhu ay isu jeediyaan, waxaa waaye dagaalkani waa mid sharci darro ah. Dagaalkani ma aha mid la aqbali karo. Dagaalkan hadday Ciise iyo Samaroon ay tala wanaagsan, caqli saliima, islaamnimo ku dhisan, waxgarad ku dhisan, derisnimo ku dhisan hadday la iman waayaan, ummadda Soomaaliyeed buu waajib ka saaran yahay inay dagaalkan ay xal u helaan. Ilaahay baa xal ka keena subxaanahu wa tacaala, laakiin waa inay Soomaaliya tala iskugu laabato. Waxaan u jeednaa dagaal sharci darro ah oo lagu faanayo 7 wiil baan dilay, 10 baan dilay, 10 baan qafaashay, 10 baan maa tahay dhaawac yaa lagu faanaya Ciisiya Samaroon. Ogow hadda raggaa dhimanaya wax alla wax ay ku dhimanayaan waqti xaadirkan ma garanayn xaqiiqda dhabta. Waxaani foosta la soo riixay bay ahayd. Samaroon iyo Ciise horey looma kala aqoonin, magac waa loo kala yaqaano, dee beela waa beesha Samaroon, beelna waa beesha Ciise waay. Laakiin markii aad Salal joogto ama Boora ma joogto, ul iyo diirkeed ayay ahaan jireen. Walaalaha dhabtay ahaayeen, waxay ka shaqayn jireen maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada Soomaali ku dhacday. War maxaa dhacay bay dhihi jireen. Waxay ka sheekayn jireen war ummadda aanu ducayno, Qur'aan u akhrino. Siday isu jecel yihiin lama malayn jirin. Geelay wada waraabsan jireen, dixday ka wada cabi jireen iyo ceelka, banka iyo cawska iyo duurkay wada joogi jireen.
Magaaladay ku wada sheekaysan jireen, ganacsiya sheer bay wada samayn jireen, amnigay wada sugi jireen. Meel yaroo gol ah oo barwaaqa sooran ay ku jireen. Reer Sheekh Isxaaq baa u dowladayn jiray, ayaguna waxooday iska wateen. Laakiin foostadan ma dhammaatadaha ee dilka, barakicinta, baabi'inta, dakanaha ah waa hawl kale. Waxaana watay barnaamijkan fayriska Cabdiraxmaan Cira watay. Fayriskii uu keenay Somaliland ilaa Cabdiraxmaan Cira maalinku yimid Somaliland gaajo iyo macluul baa ka dilaacday. Cabdiraxmaan Cira watay fayriska colaadda, waana barnaamij ah kala dil walaalaha, kala dil walaalaha. Raggan waa walaalo. Waxaa jira dad marka labada beelood u dhashay oo koonfurta degan ama dowlad deegaanka degan oo meelo ka soo halhadi jiray waagi ay u berisamaaga ahaayeen oo dee ka shaqeeya war gobolladan, maadaamay Soomaali federaal noqotay, Soomaali wax kala goosanayso, Soomaali jamhuuriyadda ay ka baxdo, federaal loo bedelay, Samaroon iyo Ciise maa loo taliyo, oy waxooda qaataan, afartooda milyan deeqaha caalamka ay qaataan, dowlad yara samaystaan. Barnaamijkaasaa laga shaqaynaya. Qoladii fayraska ayada Cabdiraxmaan Ciro, ninkii fayraska Cabdiraxmaan Ciro, reer Sheekh Isxaaq waa reer wanaagsan waay. Qorshe wuxuu la yimid, meeshan waxbaa ku soo socda. Intaasoo jeer baan ku celiyey, meeshan waxaa ku soo socota, meeshana maamul loo dhisay, Xamar iska xaadirisay, sanka isu geli, hays dilaan. Marka fayraskii baa lasoo qaaday, waxaa lagu dhex aasay meesha deegaamaha adugu dhulka ay ama tuulada Ciise deegaan, tuulada Samaroon dhexdooda ayaa lagu aasay. Wiilka Ciise hadduu saa u soo gaaro goobtii fayraska, hal xabadaa ku dhacaysa, dhag, wuu dhacaya. Ka Samaroon hadduu saa usoo talaa ku dhacaysa, dhag. Shaydaankii baa isku dilayay. Marka kadib markay dhag dhag dhahdo, waxay noqon in la isku bilaabo dum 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 dum. Waa midda hadda dhacaysaad ujeedeen. Dagaal khadhaadh baa dhacay maanta. Marka dagaal khadhaadh ayaa dhacay, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Haddaan Boorama tagno, ugaaska beesha Samaroon waajib baa saaran, laakiin ma arko. Waan ogahay inuu garwaaqsan yahay ugaaska Samaroon inuu intuu guulaysto oo Ciise baabi'iyo inuuna Seylac qabsanayna waa ogyahay. Ciisena waa og yahay inay intay Samaroon baabi'iyaan inayna Boorama qabsanayn. Waxay wiilal cadcad ku dhintaan anu ma garanayo. Wax wiilal cadcad loo baabi'iyaa anu ma garanayo. Wax dhibaato loo galaa anu ma garanayo. Howlo waaweyn ayaa socday khiyaaran. Waxaani waa musiibo. Anu waxaan dhihi lahaa, war wiilasha aad soo koriseen ee bilaashka inagaga dhimanayo u tura. War Ilaaha laga cabsado. Haddii maanta hay'ad u taagan ayna jirin in Ciise iyo Samaroon la heshiisiiyo, dowlad u taagan oo maanta Ciise iyo Samaroon heshiisiinaysa haddayna jirin, anugu waxaan ku talinayaa doctor ahaan, Doctor Shida ahaan, waxaan ku talinayaa in si deg dega hawshan loo galo, Soomaali u istaagto, ugaaska beesha Gadabuursi meel Soomaali joogta la keeno oo dee meesha colaadda ka socda aan ahayn. Ugaaska Ciise, cid kastoo wax ka go'o, war xabadda ha la joojiyo. Wiilashaa islaynaya ee shaydaanku isku diray ee sixirka la dhex dhigay, sixirka Qur'aan ha lagu akhriyo, sixirka Qur'aan baa lagu akhriyaa, nabad bay noqon, ha lays cafiyo ayaan leh. Wax ay soo kordhinayso in la dhaho maleeshiyadii Samaroon iyo xoolo dhaqatadii Ciise islaynaya, ciidankii Ciise ee Itoobiya ka yimid iyo xoolo dhaqatadii Samaroon baa islaynaya, wax macno ay keenaysa male. Ciise Samaroon waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Waanu ka xunnaa wixii dhacay, dhaawicii iyo dhimashadii. Inta dhaawac waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhibata waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhibaatada wadana Ilaahay ha ka qabta baan leenahay ummadda. Markasta waanaan la joognaa, wax la aqbali karana maaha. Cabdiraxmaan Cirow, haddaad dowlad sheeganayso, ummadda u naxariiso, dadkan aad isku dirtay, fayraska dhex geysay, ka soo celi.
Aakharana waa lagu weydiin maalinta qiyaame, qabrigaana lagugu cadaabay. Xaqiiqda dhabta, Samaroon iyo Ciise sukeen, xabadda hala joojiyo, hubkan la soo tirada hubku waa dhibaato waay. Hub baa labada beeloodba loo dhiibay. Dee hubna hadduu sidiisaba hub waa intuuna gacantaada gelinba iyo ammaanka, hadduu mar gacantaada galo shaydaan baa ku dhihi rid. Marka kheere barnaamijka intaas kusoo gabagabay, share gale, meel fogna gaarsiiye. Intaan mid kale mid lamid ku kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.